Iga ilmaysiisayoo ka daa gabdhaha toojarka, kuwa kaadidu ka daadanayso, kuwa xataa buurahoodii xukumi waayey, dhibaato, dad xiiran balaad igu walaal. Dee maxaa qaldan? Islaamo waalan baa xataa arkaya Facebooka saaran.
Ku tallaabso guushaada, ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso, taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, hadhulka taagka taakayso.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Caawa waxaan rabay videoyo Gaalkacyo laga soo duubo horta inaan reactionna ka bixiyo, laakiin videogan aan kasoo hormariyay. Kii kale waan duubay, laakiin kan aan kasoo hormariyay. Waxaan la hadlayaa horta ninba anigu ishayna. Horta dumar badan oo waxaan arkayay dee cawro ma leh ah, cawro aan lahayn oo social media soo istaagay. Horta naag xiniiya leh oo karti leh oo qof kasta oo bini aadana, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Gabooye iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyne bay isku haleyn karaan inaa waxaa ku garanaysaa. Hal nin baa aniga isqabanay, 30 qof baa hal mar live iisoo gashay. Maxaa keenaya mataqaanaa? Maxaa keenaya mataqaanaa arrintaas? Because horaa waxaa loo yiri, libaax hal nin ma dilo. Ana libaax baan ahay, libaaxana hal nin maba dilaba sidiisaba. Horta Xamdiye, inaan kula hadlo ma rabo, waayo anugu hal daqiiqaan kugu khasaariye, taasaa kaa badan. Wabilaahi towfiiq. Marka adiga qabiilka Gabooyana dad sharaf leh oo Ciise agteyda ka mudan, qaarkood aan isla soo kornay, isla soo ceeshnay u badan yihiin. Ma rabo inaan beel dhan dartaa ku jaa-ifeeyo. Taa la soco. Horta waxaan kaa dhahayaa sawiradan Photoshopka ah ee aada Xamdiyey la wareegayso, mid baan kaa dhahayaa. Horta sawirada aada waddo naasahaagoo kale inaad kusoo dhejisay ahayd, not kuwa kaa qurxoon adiga. Taas waa ku qaldanta. Dumarkan social mediaha kasoo caytamaya bilaa xigmadda ah, bilaa ulajeedka ah, because anuu qofka geesiga dabeecad baa lagu yaqaanaa, dagaalkiisu ma badna. Secondlyna hadduu dagaalamayo reason buu u dagaalamaa, dadka la dirana maaha. Marka anuu naag dhagax laygu soo tuuray iyo waxaas iyo haddaan waqtiga isaga khasaariyo, hal daqiiqaan isaga khasaariyay, ilaa hadda waa ka shallaysana. Ma fahanta? Marka waxaan kuu sheegayaa, Photoshopkaaga iskala wareeg adoo bilaa rajistiina meesha isku walaaq, adigoo wejiga intaad saliid iyo subag kaa urayo, gurigaagii qashinyaal intaasaa usoo dhex fadhiisata hadal. Aniga naagta noloshaas ku nool baa ahay. Horta nolosha aan ku noolahay, you think inaa aniga igaari kartid xataa haddaa 20 sano joogtid? No. Daqiiqadaas Allaha kugu anfaco. Adiga horaan kaaga soconaya, dad kalaa u dan leeyahay videogan socdaa, ifahan. Marka waxaan ka hadlayaa marka arrinta ah Daahir naagtiisa, Daahiro naagteeda lasoo dhigay. Horta dad badan baa waxay dhaheen, "Jookaray, gabadha maxaa usoo dhigtay?" Horta gabadha sababtaan usoo dhigaan idiin sheegayaa. Soomaali waxay ku maahmaahdaa, "Qaniya qaniya kaa fujisa." Daahir videogii waa keeni waayey. 24 saac baan u qabtay, 48 hours baan u qabtay, 72 hours baan u qabtay. Si kastaan ula hadlay, dad baan u diray. Waxaan idhi, Daahir hadduu videoga jugtaa keeno waa ka haraya. Waa keeni waayey. Photoshop iyo video maxkamad waa hore la isi saaray loo duubay iyo cases la isku soo oogay iyo filmaan bay la wareegayaan. Horta Photoshop aniga waxba igama qaado, anaa idiin sheegaya hadde. Photoshop wuxuu iga qaadaa iska yar. Marka waxaan u sheegayaa marka Dameer Calasow, Daahir Jugta, Daahir Jugta, waxaan kuu sheegayaa naagtaada way kugu yar tahay adig. Jawaab deg dega aniga iga helaysaa. Wax badan rag baad abuse garayso, YouTubeyadooda soo geli waaye. Waryaa, dumar baad abuse garaysood fara ka haysaayood leedahay nicimo soo caayo social media ayagoo bilaa rajabeetaa saa u ordaya. Ummadda Soomaaliya dad baa tiri waa idin qaramaynayaa oo qabiilays ahayn baa idinka dhigayaa. Naya, naya, ma qalbadaa ku jaban? Naag gabooyaha baa tahay oo laandheere ah. See nin kuu dhihi karaa qabiil kalaan kugu darayaa iisoo caytan? See nin kuu dhihi karaa saan video baan kaa hayaa? Waxaan arkay naag buuran oo saa u jiifto, Xamdi, maxay ahayd, Xamdi Xaarwalwaal.
Xamdi Xaar Walwaal naag eego saa u jiiftaa arkaya cad oo saa dhaqda loogu hayo laleeya waa joker. Weligay saa uma cayilin. I can't do that. Waxba yaan hadal idinku daalinin. Naagtaas maahi, waadna ogtihiin Photoshopka la digiyo dam leedihiin. Jokerey sidaan sidaan 2011 baa lagu furay. 2011 haddii lay furay, haddaan ninkayga isdagaalniyo, haddaa cerka gala iyo haddaan maxkamada taga iyo haddaan cid dacweeyo, shaqa aa ku leedihiin baa iska yar. Taas business aniga ii yaalla waayo. Ee Photoshop xabad ma maamulee. Video mah ku sheeg jugtaa sheegtay, mah ku sheeg Daahir Jugtow. Dug jugtaa sheegtay. Wax gabdhaha masaakiinta faraha ka haysido, saxarihii Leebiya intay magafe cawradooda kusoo dhaafeen, dhibaataysanoo marba magaalo ah ka qixinayso, oo Jarmalka intay ka qaxeen magaalooyin kale kasoo qaylinaya ayagoo timaha xiirtay. Please ka daa abuseka. Yaa Allah, yaa xabiibi, yaa xabiibi, abuseka ka daa gabdhahan tinti xiirtay oo daystay alaabtan sidii garkii u daystay oo sa u qaylinayo social media. Duulay faraad ka haysaaye. Dameerow, Daahir Jugtow, faraad ka haysaa gabdhaha saa u cabaadaye. Walaalow, ka daa dhibaatada. Qaar baa waashay, qaar baa xanuunsaday, qaar baa qabiil waxaad gelisa kaar qabiil. Bal fiir, Ilaaha idinku dhaashay, garta qofka inuu gar naqsado inay fiicantaa idin sheegaan. Mar kastoo aniga aan social mediaga soo galo gabar macaayo, waa gar naqsanaya. Daahir Jugtow, hal su-aalan ku weydiinayaa. Fiiriyaa, anugu gabar ma caayin, Hawiye waxba kama sheegin, Habar Gidir ehelka iigu dhowba ah waxba kama sheegin. Just waxaan idhi anugu qabiilkaas iyo qabiilkaas iyo qabiilkaasaan kasoo jeedaa, qabiilkaasna raabtay yihiin. Intiibaa Daahiroo ku gubtay. Maxaa cuqdada ku geliyay? Maxaa Soomaali u kala jaraysaa? Cuqdad baa Daahiroo kaa buuxdo, waad xanuunsan tahay Daahir Jugta. Jugna ma hayside, adiga unyaan jugta lagugu hayn, jug ma haysid. Waa isfahane, isfahane aniga adugu. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer macaane, dumarkan xanuunsan guryaha ku xiran, gabar waxaa la ii sheegayay kaadidu ka fakato, isku kaadiso, aan xataa kaadida ceshan karin oo xanuunsan. Ilaahay naguma keenay, Ilaahayna ha caafiyo, u ducaynayaa, oo kasoo hadlaysa Sweden areadaas oo Facebooka maxay kusoo gashaa ma aqaane, Dayrsan Diano, I don't know, magac noocaasa kusoo gashaa. Aqoonna uma lihi, mana daawada dadka qabiilka ka hadlana. Weligay waa nibcaa, dabeecaddaasaan leeyahay. Marka oo waxaan arkaya caytamaysa oo abuur afka kasii daynaysa, gabar xanuunsanna waa sida la ii sheegay. Walaalayaalo, waa idin baryayaa, usoo duceeyay, commentiga ugu soo duceeyay Daahir Dameer. Daahir Jugta inuu farka fara ka hayana waa la ii sheegay. Please, gabdhahan lasoo adeegsanayo usoo duceeya please, because kor gabdheed kaba isma dheera. Waa gabdhahaygii weeye, gabdhahaygii waxaa lasoo adeegsanayo waa caruurtii, caruurtii waxaa lasoo adeegsanayo, waxaa lasoo adeegsanayo. Hadda fiiri gabadhan tinta xiiratay, fiiriyaa. Social mediaha first waxay kusoo gasho waa la idulmiyaa. Dadkii ugu horreeyay way ogtahay, iyada taageeray baan ku jiray. Ya Hargeysa markay tagtay dadkii lacagta u dirayaan ku jiray. Dadkii waxaan ku jiray gabadhaas dhinac walba ka taageeray, hadday noqoto qarash, hadday noqoto share, hadday noqoto subscribe, hadday noqoto like. Maanta maxaa ku kalifaayo inay aniga isoo aflagaadayso, qoomiyad dhan oo Daarood Ismaaciilana afka mariso cayda? Maxaa keenaya mataqaanaa? Waa dhibaatada gabadhan, dhibaatada haysataa ugu daran waxay tahay ninkan faruhu ka hayo. Soomaaliyey, aniga caawin uma baahni, Photoshopna sharafteyda wax uma dhimi karo. Am always Niciimo Joker ee gabadhan dulman hala caawiyo. Wallaahi Xamdi Xaarwalwaal maanta rajada iyo wanaagga idinka baahan tahay. Xamdi Xaarwalwaal wallaahi intay idinka baahan tahay inaan aniga idinka baahnayn, waayo Photoshop aniga waxba igama dhimayo. Kuwii dhakda lagu hayaa waddada maraya oo sheekaysanaya oo kaftamaya, sawir Photoshop ah sumcaddayda hoos uma dhigi karo. Laakiin Xamdi Xaarwalwaal ismaqiiq, qabiil isku maqiiqdo, gabadhaasaa dhibaata haysataa. Daahir Jugtow, aniga gabadhaa maskiinta ah afkaan shala ku taageeray iguma diraysid ee iska daa gabdhahan masaakiintaad kasoo dhex hadlaysa. Nin raga haddaad tahay oo xiniyahaaga miiska aa saaratay, anaa inta kuu fadhiyaa, adiga ila soo hadal. Carar, nin raga haddaad tahay, shala afkaa igu cayday, mar labaad igu soo cay, jugtina soo dhig. Waa haddaa nin raga tahay. Daahiro, video maxkamad loo duubay iyo Ingiriis aan ku hadla, hay'ada loo duubo, lacaga lagu cunay, waxba ha soo sheeg sheegin, hana soo sheer garaynin. Waxba iima haysta aniga. Wax aa maanta ii hayso oo ceeba ma jiraan.
Secondly, gabadha waxay ka hadashay, waxay tiri gabadhan waa dhiban tahay, sidaana haysata, labadeena qof ka dhiban. Dhogortiisay ka muuqataa, dhogortiisay ka muuqataa labadeena qof ka dhiban.